Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada caawa ugu doorkaroon ayaa noqonaya dhegaystayaal. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan tiro hubiyaal oo ku dhacay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Dabley hubaysan oo dil ka geysatay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo faahfaahino kasoo baxaya. Shirweynaha culamo oo diinka oo maalintii saddexaad loogaga hadlay doorka ay kaga qaadan karaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ay dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Puntland oo goob fagaaraha ku burburisay waxyaabaha maanka duuriya. Dibaddana caawa waxaan idinkugu haynaa dhegaystayaal. Madaxweynaha Masar oo lagu soo dhoweeyay dalka Hindiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 25-ka Janaayo sanada 2023, habeen ay sii baxayso Arbaco soona galayso Khamiis. Maxamed Cusmaan ayaana la diyaarah warka caawa ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya tiro hubiyaala oo caawa ku dhacay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Waxoogaa daqiiqadaha ka hor waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan markaasi xaafadda Nuur Xawaad ee Xaawataaka ka tirsan, ku dhacay ilaa saddex hoobiye oo markaasi ilaa hadda aanan la ogeyn halka ay hoobiyaashaasi ka yimaadeen. Sidoo kale hoobiye kale ayaa waxa uu ka dhacay ama ku dhacay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan agagaarka Gaalshiraha ee xabsiga loo yaqaano. Khasaare ay dhegeysteen hoobiyaashaas lama soo warin. Wariyaasheena qaarkood oo markaasi ka agdhawaaday goobaha ay wax ku dhaceen ayaa soo wariyey in wax khasaare nafeed aysan geysan hoobiyaashaas afartaha, islamarkaana dhowr daqiiqadood ee u dhexeysay oo wixii ka dambeeyey salaadii cishaha laga maqlay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka ku nool afarta xaafadood ee magaalada ayaa inta badan si isku mid a u maqlay ee markaasi dhawaqa jugtaas culus oo hoobiyaasha ahaa. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ammaankeedu uu soo hagaagayay, iyadoo xilliyada qaarba magacmeed lagu weeraro fariismaha ay leeyihiin ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan baraha koontaroolada. Dhinaca kalena laamaha ammaanka Hirshabeelle iyo midka gobolka Hiiraanba weli wax waraa kama aysan soo saarin hoobiyaashan ee markaasi caawa ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ilaa hadda wax khasaare ah aysan geysanin ee hoobiyaashaasi. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa hadda isku gadaamay dhammaan markaasi aaggii ay hoobiyaasha ka dhaceen, iyagoo dadka shacabka ah ee markaasi u diiday inay kaga soo agdhawaadaan goobahaas, waxaana ciidamada ay wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Waxyaabaha kasoo koran barnaamijkeena xogta ee soo aadan ayaan ku faahfaahin doonaa.
Isla wararka gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnaahay. Rag hubaysan ama sidoo kale rag ku hubaysnaa bistoolado ayaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxay ku dileen laba ruux, halka mid kalena ay ku dhaawaceen, iyagoo intaa kadib goobta ka baxsaday. Labada ruux ee la dilay ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in ay kala ahaayeen nin ka tirsan ciidamada nabad sugidda magaalada Buuloburte balse fasax ugu joogay degmada Buuloburte, iyo sidoo kale qof shacab ahaa oo la socday, halka qof kalena la dhaawacay kaasi oo mootobajaad ku waday. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga ee Buuloburte ayaa tagay halka uu dilkan uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka labada ruux iyo sidoo kale dhaawaca qofka kale, balse aysan ku guuleysan in ay qabtaan raggii dilkaasi geystay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ciidamadu ay wadaan howlgallo kala duwan oo amniga ay ku xaqiijinayaan, maadaama uu dil uu ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Bal markaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ayraade wararkay naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa waxay sheegayaan in goob fagaara ah ay Puntland ay ku burburisay waxyaabaha maanka duuriya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Gobolka Nugaal waxaa maanta lagu gubay kartoomo khamri ah iyo xashiish oo aan la soo bandhigin inta kiilo uu dhan yahay oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidanka ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan booliiska. Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal, taliyaha booliiska gobolkaasi iyo xeer ilaaliyaha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa goobjoog ka ahaa goobta lagu gubayay khamrigan iyo xashiishkan si aan bulshada ugu gudbin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka hore ciidankii ka shaqeeyey oo soo qabtay oo wakhtiga ku bixiyey iyo bulshadii gacan siinaysay nooca ahayd iyo maxkamadihii xukumay, xeeraalintii eedda u jeedisay. Intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqa qaran baa qabateen oo aafa ku ah ummaddeenna. Sida uu xeeraalyuhu sheegay, waxaa hortiinna ka muuqda waxay liddi ku yihiin ama ay jiilka jahada ka leexinayaan waa da'yarta iyo waxmagaratada iyo dadka duminaya jiilkaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee gobolka Nugaal, way nala shaqeeyaan inta badan iyo inta wax garan karta, laakiin waxaa jira kuwo badan oo aan ogeyn waxa ay ku dhex jiraan. Waxaa ballanoo ah haddaan booliiska gobolka Nugaal nahay inaan la dagaalami doonno arrintaas, marna aanaan ka harsan doonin. Laakiin bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo noo sheegaan oo na tusaan, iyagaa indho iyo dhego iyo luganoo ah. Waxaan uga digayaa nimanka baabuurta leh oo khamrada ku lug leh oo gaarigooda ku qaadaya oo xashiishka marinaya oo dadka ku dullaynaya oo aysan ogeyn haddana waxay sidaan. Waxay noqonayaan dabeer malab, sidaa Soomaalidu tidhaahdaa, nin wax sida wuxuu sidana aan garanayn dadka iyo waddanka dhibta u geysanaya. Waxaan leenahay ka waantooba, iska daaya, ka noqda, naar baa cagihiinna ku doonanaysaan, ummaddana waa dhibaysaan annaga.
Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay in howlgallo ay maanta si wadajir ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka lagu dilay ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ku yaala duleedka Xarar Dheere. Howlgalkan oo isugu jiray mid ciidamada Danab oo dhinacayo sidoo kale ama sidoo kale howlgalkan oo isugu jiray mid ciidamada Danab dhinaca dhulka ay ka fuliyeen iyo sidoo kale duqeymaha Maraykanku ay ku caawinayeen ciidanka kumaandooska ayaa lagu dilay 50 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab, sida warbaahinta dowladda lagu baahiyey. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu ay la wareegeen deegaano hoostoga degmada Xarar Dheere, sidoo kalena 50 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay. Waxaana uu sheegay taliyaha in kooxda Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyo howlgalka maanta dhacay, waxaana uu xusay in sii socon doonaan howlgallada ka dhanka kooxdaasi ee laga fulinayo gobolada dalka.
Bismillaah. Maanta oo bisha ay tahay 25 bishii koowaad ee sanadka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo ka tirsan oo aan runtii mar walba garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo kaloo ayaguna ka sugan ku sugan ka tirsan deegaamada Galgaduud oo iskaashanaya ayaa weeraray. Dagaal shalay ilaa maanta socday weeye. Barkad Ismaaciil iyo Baraadka Hurdaaye oo labaduba ka soo horeeya Miiroon una dhow Caad. Dagaalkaas wuxuu bilowday abaara 9kii subaxnimo. Runtii wuxuu qaatay muddo dheer. Wuxuu isugu jiray laba nooc: ciidamada aan soo sheegay noocyadooda oo dhulka ka weeraray iyo diyaaradaha saaxiibada aan u mahad celinaya ay wateen oo iyaguna cirka ka weeraray. Runtii dagaal fool xun ama aada u adag baa meeshaas ka dhacay. Ilaahayna waa ku jabiyey khawaarijtii. Dhaawac iyo meyd fara badan yaa meeshaas yaal. Waxaa la dhaafiyey Miiroon, waxay u kala carareen waddada Caad iyo waddada Mililiqo, labadana waa lagu raad joogaa.
Aad baana loo jabiyey. Khawaarijta 73 nin bay meeshaas uga tageen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana ciidamadu maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen deegaano dhowr ah oo deegaanadaasi hoostaga ama sidoo kale degmadaasi hoostaga. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayuu taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Biixi uu ku ammaanay sida doorka wanaagsan ay kaga qaadanayaan xoreynta in ka badan deegaano 15 sano ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Shirweynaha culimada ama sidoo kale culimada Soomaaliyeed ayaa maalintii saddexaad loogaga hadlay doorka ay ka qaadan karaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse, soo saaraha warka caawa, ayaa faahfaahinay.
Shirweynaha culummada Soomaaliyeed ayaa maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigay qodobo kala duwan oo xasaasi ah. Xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo diinta, waajibaadka dowladda ka saaran ilaalinta diinta iyo sidoo kale dhaqanka, horumarinta hanaanka cadaaladda, aragtida culimmada Soomaaliyeed ee hagaajinta dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale la dagaalanka qabyaaladda ayaa ka mid ahaa qodobada maanta laga dooday. Doctor Cusmaan Maxamed oo kasoo safray magaaladii rasuulka ee Madiinatul Munawara iyo culimo kale ayaa soo jeediyey dood ku saabsan sida fikirka argagixisadu uu ugu salaysan yahay gaalaysiinta dadkeena islaamka ah iyo sidoo kale marin habaabinta ay ku hayaan diinteena suuban. Culimada Soomaaliyeed ayaa shirkani waxa ay ku falanqeeyeen khataraha fikirka argagixisada ee xagjirka ah.